Gobolka Togdheer waa nabad qabnaa dhammaantaya. Raggayagii maxaabiista ahaa oo lagu soo qabtay dagaalkii ka dhacay maalintii dhoweyd meesha la yidhaahdo Gooja Cadde. Adigu waxaan barobagandada iyo wax dadka sii kala fogeeya weeyaane, wax aan qabno oo dhibaa ma jiraan. Dhaawacayga anaa hadda intaan xirxiran anaa ugu dhaawac liitay, anigana intaa waa layla tacaalayaa. Raggii kale raajaa lasoo wada saaray, waa la baaray. Maanta laga bilaabo waxaan leenahay dee dad gobaa gacanta nagu dhigay oo nasaba oo si hufan noola dhaqmay oo qaraabadayada iyo ehelkayaga dadkii noo imaanayeena noo soo daynayay, si qurux badan baa noola dhaqmay, waanana aragtaan maanta wax naga muuqdaa ma jiraan. Sharaf maanta noo laabanna ma jirto. Dadka yaan la sharaf dilin, waa iga dardaaran. Dadka yaan la sharaf dilin, nalama layn, nalama jir dilin, nala kumana tacadiyin. Warsoo markhaatiigama haydin.
Dadka kaleeto oo bulshada kaleeto oo gobollada ku sugan, halkan gobolkan dad annaga ah baan kula kulmay oo jooga oo si fiican loola dhaqmayo oo si fiican noogu imaanaya. Maxaabiista kaleeto halkaa ku suganna dadkooda iyo ehelkooda si fiican hawla kulmaan oo haloo sii daayo oo hala kulmaan sida annagaba naloogu sii daynayo oo kale, ayagoo dee annagay nala mid yihiin moogta.
Salaan kadib, waxaan ka warbixinayaa annagu waxaanu ahayn maxaabiistii lagu soo qabtay dagaalkii 18-kii bisha tan Laascaano. Halkanaanu nimi hadda 2 beri baanu joognaa, waa barwaaqaysannahay. Ragga halkan sagaal nin baan nahay. Sagaalka nin wixii dhaawac ahaa waa la daweeyey, wixii hadda waxaa sameeyey si wanaagsan baa loola tacaalayaa. Inteeda kalena waa barwaaqaysannahay, waa caafimaadkooda waa fiican yahay, waa daawanaysaa nin khiyaaray. Marka dadka dee magaxxumada iyo samaxxumada waddanka marin, waxaan leenahay warkaasu dee halkaa ku haro, khiyaareey. Haddana raggu waa barwaaqaysan yahay, gurigoodii baa laga soo qabtay, gurigoodii bay joogaaniin. Sidaa ha loola soco dhammaan Soomaali meela joogto waa isku mid.